Farxaddeydii isku beddeshay murugta. Tani waa qayb ka mid a qoraal uu bartiisa Facebook ku soo qoray wiil dhallinyaraa oo maanta ka qalin jebinaya jaamacadda Hargeysa, balse ay ku soo beegatay geerida walaalkii. Haddaba wiilkan dhallinyarada ayaa bartiisa Facebook qoraal uu soo dhigay waxa uu ku yidhi: Farxaddaydii isku beddeshay murugta. Waxaa hal mar wada dhacay u dabaaldega farxadda hayaankayga waxbarasho ee ku dhowaad soo socday 16 sanno iyo murugada qofkii nolosheeda ugu qaalisanaa. Waxay ahayd geerida walaalkaygan dunida ugu jeclaa, ku dhowaad 20 sanna inaan hal meel ku soo wada kornay, hal ceeshna soo wada cunnay, isku hal waalidnana soo wada koriyey. Waxa uu ahaa shakhsigii ka dambeeyey inaan horumar sameeyo anigoo aad u daayar, igana dhex saaray dhammaanba noloshii dhallinyarnimo. Walaalkii wuxuu ahaa shakhsigii lafdhabarta u ahaa heer kasta oo aan gaadho, shakhsigii ka dambeeyey Alla ka sokow. Waxaan saaxiib ku noqonnay dhammaanba nolosha, balse ugu dambayn Alla ayaa kaxaystay. Warkaasina waxa uu igu noqday war aan maqlo kii igu naxdinta badnaa wallaahi inta aan noolaa. Wuxuu igula ballansanaa inuu ila dabaaldego farxaddayda maanta oo qalimijibintii jaamacaddayda ahayd wakhti yar ka hor dhimashadiisana inuu isoo wacay si uu dib iigu xasuusiyo inuu beri ila qaybsan doono farxadda, dhammaanna howlihiisa oo dhanna uu sii baajin doono, balse tii Alla ayaa timid. Sidoo kale maalinkani wuxuu noqday dunida maalinkii ugu murugada badnaa. Wallaahi walaal, geeridaadu nabar aad u weyn ayuu igu noqday. Waan kuu soo ducayn doonaa inta aan kaa dambeeyo nolosha iyo dhammaanba inta nolosheeda ka hadhay. Mana jiri doono oo isma lihi qof ayaa booskaa uu nolosha kuugu jiray ayay kuu geli. Wallaahi igu duceeyeen walaalkii Allahu subxaanahu wa tacaala ugu deeqo naxariistiisa aadka u ballaadhan iyo jannooyinkiisa ugu deeqo. Intaasi ayuu ku soo gebagabeeyey qoraal ku soo qoray bartiisa Facebook wiilkan dhallinyarada. Abukar Galiixi, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.